Ilaahay baan ka baqa anugu, oda oda ka baqa maa. Taasi waa mida u kaadi. Waxaan kaloo caawa codsanayaa laba arrimood oo midna ka soo yeertay Soomaaliya dhanka waqooyi, midna ay tahay inaan daba dhigto dadka o dhan baan ka codsanaya, sababto anugu siyaasad ku nool baana. Waxaa jira waxaa la isku qabtay halka la yidhaahdo 4.5 iyo degmo. Systemka hadda jooga one man one vote waxaa looga gudbi karaa 4.5. Waxaanad ogaataan anigu inaana 4.5 qabiilyari ugu dheganayn. Dadku way shaqaana, uguma dhegani, laakiin waxaan rabaa nin aan deegaan lahayn, degmana lahayn, igana badan inaan lagu toban baan rabaa. Dadku waa isku wada dhex daran yahay, waana wada Soomaali. Anigu weligay uma doodin, anigu uma doodin, dagaalna uma gelin qabiil xume, laakiin nin aan nabcahay ama nin aan arkay inu wax siraayo waa la diriraya. Weligay olama doodin. Dagaalkii maxay Siyaad Barrena waa ka qayb gala anugu. Middaasi arrintaas waa sidaas. Waxaan kaloo sheegaya hadalkii Faroole ka soo yeeray. Aniga hadalkayga ma goyn kadhid. Faroole hadalkii ka soo yeeray oo ahaa Gaalkacyo iyo Dhuusamareebow Cabdullaahi Yuusuf aad cayriseene, cayriya Xasan Sheekh. Xasan Sheekh Amxaarana ma keenan, ninana ma dilin, dadna ceesha biyaha iskuguma geyin. Xasan Sheekh shaqadii aan u diranay waa qabtaa, qolan ku jirana maqan. Wallahi Xasan Sheekh caawis dadka iga aqoon inaanan lahayna ha ku barto, aanan lahayna nin xumay adiga ku wanaajiyo, ina wanaajin maayo. Laakiin waxaan diidayaa, waxaa la yidhi dad meel deganaa oo nin boqori haysaa hal nin u ducayn jiray. Wuxuu yidhi ninka ii duceeya oo dadka o dhan keligay inta kale waa ku abartaa, lakin ninkaasa kuu duceeyey, bal ninkaa la iigu yeeruu yidhi. Ninkii baa loo waryaa ma ay taqaan buu yidhi. Kuma aqaan buu yidhi. Wax miyaan ku siiyey? Maya. Maxaa iigu ducaynaysaa? Awowgaa baan jooguu yidhi oo dadku habaaro, aabbaha baa loo dhigo oo kasii liitay. Waxaan ka baqayna haddaan ku habaaro naga tagtay in wiilkaagoo ka daran noo yimaado. Intaas kale kugu daana wanaag kugu haysto. War waa isnaqaan, dadka wax qabtay waa naqaan, ra-iisul wasaareyaasha waa naqaan, dadka waa naqaanaa. Waayo ninka caawa aan leenahay inta israacno Soomaali na xukun ada Xasan ka fiican. Xasan waxa weeye 6 3 bilood isagoon joogin baa qabiil iskugu tegey, iyo kuwa la dhasho qurun oo marra Boosaaso taga, mar Kismaayo taga ayaa iskugu tegey. Wallaahi baan ku dhaartay, Soomaali baa tiriye, dhulka haddii la waayo, dhulka haddii la waayo, Soomaalida iska daa, dhulka haddii la waayo, dhulka naagadoon baana xiradeeda gabdhaha tusiniyo war madaxay koo fiican. Wallaahi inaanan caaway aanan intaasoo dhan waa ogta inaanan caaway. Anigu horta Caydiid baan jeclaa. Cali Mahdi waa ka soo horjeedi, wallahi inaanan qabiil uga soo horjeedin, suwa in adeerkay in adeerkay. Waxaan uga soo horjeeday ilmahan lagu aamini karin Cali, laakiin Cabdullahi waa lagu, Xasan Sheekh waa lagu aamini karaa, Xasan Sheekh baa lagu aamini karaa, Jarmal baa lagu aamini karaa, ragga lagu aamini karaa waa aqaanaa. Ninkaas Xasan Sheekh la yihahdaa wuxuu isiiya u diidi maayo Boosaaso, wuxuu isiiyana Isaaq u diidi maayo, wuxuu isiiyana u diidi maayo nimanka NFD u diidi maayo, mana isiinayo, markhaati ka ahaada una doonan maayo. Inta Soomaaliya tagana Villa Soomaaliya waa geli karaa, inta galo Xasan istusi maayo, waad faanaysay wax ku siiya ma oranayo. Laakiin Xasan ninka la yihahda ninkii lagu bedeli lahaa, ninkii ii keena hadalkiisa waa qaadanaya. Laakiin waa nabcahay iyo waa xun yahay iyo Amxaar uu foorarsaday. Amxaar waan foorarsan, Axmed asaga ka diin badan dadka, asaga ka diin badan. In la iscaaya maaha, in la caayana ma ogoli. Waxaan idinku soo dhawaynayaa salaanta Islaamka gabdhaha iga fiican oo halkaa jooga oon guryahooda ka soo bixin ee xaqudirirkaana waa mahadsan yihiin.